Golaha Aqalka Sare ee Soomaaliya ayaa ka hadlay baaqna u jeediyey xiisada colaadeed ee ka taagan deegaanka Tukaraq ee u dhexaysa Somaliland iyo Puntland. Waxaana Aqalka Sare ay sheegeen in loo baahan yahay in xilligan colaadda la damiyo oo Soomaaliya ay colaad ka soo daashay. Wariyaha RTN ee Muqdisho, Maxamed Xuseen Daacad, ayaa faahfaahinta warkaasi Muqdisho ka soo diray.
Guddiga joogtada ah ee Aqalka Sare ee Soomaaliya oo kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa waxaa kulankan shir gudoominaya gudoomiyaha Aqalka Sare ee Soomaaliya, Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Waxaana kulankan warbixino looga dhageystay guddiga difaaca amniga iyo guddiga taakulaynta gurmadka fatahaadaha. Waxayna maanta sheegeen guddiga joogtada Aqalka Sare ee Soomaaliya in lacag dhan $50,000 ay ugu deeqeen maamulada Puntland, Somaliland iyo Jubbaland. Gudoomiyaha Aqalka Sare ee Soomaaliya, Cabdi Xaashi Cabdulaahi, ayaa waxa uu sheegay in mar kale golaha Aqalka Sare ee Soomaaliya ay baaq u jeedinayaan dhinacyada ku dagaalamaya Tukaraq.
Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya wuxuu aada iyo aada uga xun yahay dagaalka sokeeye ee ka socda Tukaraq. Asbuucii hore waxaan soo jeedinay yacni dagaalkaas in la joojiyo, laakiin waxaad mooddaa inaan loo dhaqaaqin. Waxaan mar labaad ku celinaynaa, anigu ma garan Tukaraq waxa yaalla ee dad loogu dhammaynayo. Dagaal iyo colaad hadda ka horna waa nidhi laguma tarmee, waa lagu tirmaa. Waxaan soo jeedinaynaa oon madaxda qaybaha u soo jeedinaynaa in ay dagaalkaa joojiyaan oy dadka nabad ugu baaqaan oo dadku ay noolaadaan ee ayna dhiman. Soomaalidu waxay tidhaahdaa: tolaan toofiiq lahayn, naagaan tashiil lahayn iyo madaxaan tudhis lahayn midna laguma tafantoof beelo. Madaxdaa waxaan u soo jeedinayaa inay u tudhaan dadka oy ka joojiyaan dagaalka.
Gudoomiyaha guddiga taakulaynta fatahaadaha ee Aqalka Sare, Cabdi Axmed Dhuxulow Dhegdheer, ayaa waxa uu sheegay in lacag dhan $50,000 loogu deeqay maamulada Jubbaland, Puntland iyo Somaliland si wax loogu qabto dhibaatooyinka halkaa ka dhashay.
Waxaan rabnaa inaan idiin sheegno maanta haddana mar kale inaan u ururinay dhibaatooyinkii dhacay lacag kale oo gaaraysa $50,000. Lacagtaas oo sidii oo kale ay senataradu ay ka bixiyeen qaaraamaadkooda. Waxaa loogu talagalay iyadoo aada isaga yar haddana tabarta intaa tahay inaynaan ka harin dhibaatooyinka dadka Soomaaliyeed qabsaday. Lacagtaa 50-ka kuna, 20,000 oo ka mid ah waxaan ugu talagalnay inay dhibaatadii ka dhacday Somaliland, gaar ahaan dhinaca gobolka Awdal ugu sii badneed, inaan kaga qayb galno gurmadyada dadka Soomaaliyeed ay u sameynayaan. Waxaan sidaasoo kale rabnaa inaan Jubbaland aan ku wareejino iyadana 20,000 oo loogu talagalay webiga Jubba fatahaadii meelihii uu ka sameeyey oo Baar Dheere iyo Luuq iyo ay ugu daraayeen. Sidaasoo kale lacag 10 kuna ayaa waxaan ugu talagalnay iyagana meelihii ay dhibaatadu ka timiday oo runtii aan waxba ka samaynayn, laakiin xusuusta iyadana ku jirta oo Puntland. Waxaan rabnaa inaan iyagana u dhiibno meelaha dhibaatadu ugu badneed, ayagaa sii garan doona, kolley xeebaha ayay ugu badan tahay.
Guddiga joogtada ah ee Aqalka Sare ee Soomaaliya ayaa kulankooda maanta diiradda ku saaray in dhibaatada ugu badan ee ka jirto Somaliland kadib dabaylo iyo daadad ku dhuftay deegaano ka tirsan Somaliland. Maxamed Xuseen Axmed, RTN, Muqdisho.